Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweyne hore Farmaajo uu ku wajahan magaalada Kismaayo xili lasoo xiray shirkii mucaaradka, Deni oo arrimo xasaasi ah kala hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale mucaaradka uu ka digay qorshe uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Khamiista ee soo socota. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe inoo saara, muuqaalkii inoo share gareeya, sidoo kale aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland xili lasoo xiray shirkii mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ku tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Farmaajo oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa socdaalkiisa Kismaayo wuxuu kusoo aadayaa xili ay meel sare gaartay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee dalka. Safarka Farmaajo ee Kismaayo ayaa noqonaya kiisii labaad ee magaaladaasi uu ku tago tan iyo 2017-kii markii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan ayaa imaaneysa xili xalay magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey shirkii mucaaradka, kaasi oo u dhexeeyey dhinacyada ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo iyaguna uu helinayey. Shirweynahaas ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo gunaanudkiisii laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan xaaladda dalka. Farmaajo ayaa shirweynahan uga maqnaa kala aragti duwanaanta ka dhex jirta mucaaradka iyo inuusan haatan ka mid ahayn isbahaysiga mucaaradka. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirka Kismaayo ayaa eedeymo culus loogu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo Golaha Mustaqbalka uu sheegay inuu ku fashilmay siyaasadii, amnigii iyo horumarinta dalka, uuna la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdheynayo shacabka Soomaaliyeed. Golaha ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, uuna afduubay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda fulinta, islamarkaana uu ogolaaday in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay muddo dhaaf xileed iskaga joogaan madaxtinimada, taas oo ay sheegeen in ay ugub ku tahay siyaasadda Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in madaxweynaha uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey la dagaalankii kooxaha nabadiidka. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayuu u loogay cadowga, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka kasoo baxay shirka golaha wadatashiga ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Golaha ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasad xumadiisa ay sababtay fashil amni, in ay dhuntay kala dambeyntii, niyaddii iyo caqiidadii ee ciidanka, taas oo ay sheegeen inay sabab u tahay musuq, eex iyo ku tagrifal awoodeed oo lagula kacay ciidanka. Sidoo kale wuxuu goluhu waxba kama jiraan ku sheegay wax kabeddelka dastuurka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo goluhu caddeeyey in uusan marnaba aqbalayn muddo kororsi sharci darra. Shirweyne ayaa isku raacay haddii madaxweynaha uu iska dhagatiro baaqiyadan uu Golaha Mustaqbalka gudagelayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrimo xasaasi ah waxa uu kala hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka kula kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Deni ayaa xildhibaanada uu la kulmay oo ah kuwa mucaaradka kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo uu weli ka taagan yahay muran xoogan. Ilawareedyo ku dhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyeen madaxweynaha Puntland uu xildhibaanada ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan fulinta qodobadii xalay kasoo baxay shirkii Golaha Mustaqbalka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Sidoo kale wuxuu ku booriyey inay qaataan kaalintooda, islamarkaana ay door firfircoon ka qaataan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee lagu jiro hadda. Shirka Kismaayo oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa intiisa badan diradda lagu saaray xaaladda amni, dhaqaale iyo bini-aadanimo ee Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaa lagu caddeeyey in maamulka madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarinta dalka, islamarkaana uu la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdheynayo shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradka dalka ayaa ka digay qorshe uu damacsan yahay maalinta Khamiista ah ee soo socota madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ayaa weli waxa ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay uga soo horjeedaan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, haddana ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka, ayaa marka hore ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo.
Wuxuuna sheegay in qabashadiisa uu sabab u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diiday in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu si adag uga horyimid doorashada golayaasha deegaanka ee lagu wado in 25-ka bishan Disembar ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, taas oo haatan qabanqaabadeeda ay wado dowladda Soomaaliya. Ceynte ayaa xusay haddii ay dhacdo doorashadan in ay uga sii dari doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka oo weli bannaanka jooga. Doorasho ku-sheega uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabanayo Xamar 25-ka bishan waxay cirka kusii shareeri doontaa heerkulka siyaasadda dalka, waxaana sii xoogeysanaya hubanti la-aanta hanaanka kala guurka ah, ayuu yiri Cabdiraxmaan Caynte. Waxa kale oo uu sii raaciyey, doorasho ku-sheega gobolka Banaadir ka dhacaysa waa mid natiijadeeda lasii bisleeyey, waxaana isku caano shubi doona kooxda talada dalka haysa oo doorashadaas ka ah qaybiye iyo qaate. Qoraal uu soo qoray Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu ku bilaabay: Bismillaah. Shirweynaha kusoo idlaaday magaalada Kismaayo waxaa qabsoomidiisa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay wuxuu iska diiday in uu siyaasiyiinta dalka kala heshiiyo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Taas si la mid ah ayuu shirkii Kismaayo ee 2019-kii ku qabsoomay kadib markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tubtan oo kale uu qaaday. Waxaa xusuusin mudan in Farmaajo 2 sano ay u harsaneed, Xasan Sheekhna 4 bilood ayaa u harsan. Doorasho ku-sheega in Madaxweyne Xasan Sheekh ku qabanayo Xamar 25-ta bishan waxay cirka kusii shareeri doontaa heerkulka siyaasadda dalka, waxaana sii xoogeysanaya hubanti la-aanta hanaanka kala guurka ah ee dalka. Doorasho ku-sheega gobolka Banaadir ka dhacaysa waa mid natiijadeeda lasii bisleeyey, waxaana isku caano shubi doona kooxda talada dalka haysa oo doorashadaas ka ah qaybiye iyo qaate. Laakiin wuxuusan shaki iiga jirin in uu Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiga keeni doono kadib marka doorasho ku-sheega Xamar dal iyo dibad laga diido, riyada muddo kororsiguna ay soo dhammaato. Nin baa laga sheegay: maalintan tabarta lahaana tala ma hayn, markaan tala helayna tabar ma hayn. 4 bilood kadib Xasan Sheikh wuxuu noqon doonaa madaxweyne xoog ku jooga Villa Soomaaliya oo aan tabar iyo talo midna lahayn. Maanta ayay talo u hartay, allow yaa u sheega inuu doorasho heshiis lagu yahay qabto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey siyaasi Cabdiraxmaan Caynte. Guud ahaana saaxiibyaal, warbixinteena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan mar kale kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aad inagula wadaagtaan qaybta faallada. Mahadsanidiin.